Puntland ayuu waqti xaadirkan markaasi ku duulay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa dhacay saacadihii aynu markaasi kasoo gudubnay? Qorshe intee in leeg ayuu markaasi Siciid Deni waqti xaadirkan ugu diyaargaroobay duulaanka Xasan iyo weliba kooxdiisa, waqti xaadirkan isagoo adeegsanaya xubno badan oo reer Nuugaaleed ahi ama Puntland markaasi kasoo jeeda? Maxaa saacadihii aynu kasoo gudubnay madaxtooyada Garowe ka dhacay? Siciid Cabdulaahi Deni go-aanka ismiidaaminta siyaasadeed ee waqti xaadirkan uu markaasi qaadan doono. Jimcaale Takar, Xasan Shire Abgaal ma la weerari doonaa? Waa xog kale oo dheeraad ah oo aanu halkan markaasi idinkula wadaagi doono, balse muuqaalka iga laygaray, muuqaalka iga sheergaray, dad badan gaarsii. Halkan Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u laygaraysaan, u sheergaraysaan, baraheenna kala duwanna aad markaasi ugu soo biirtaan. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo markaasi adeegsanaya koox ka soo jeeda dhinaca deegaanada Puntland oo iyagu horay markaasi xilal iyo mansab siyaasadeed markaasi ugu soo hungoobay in ay ka qabtaan deegaanada Puntland, ayaa waqti xadirkan markaasi qorshaha soconaya howleedka dhinacyada iyo weliba waxyaabaha markaasi la dejiyay waxaa qayb ka ah in qalqal amni deegaanadaasi markaa lagu furo. Siciid Cabdulaahi Deni saacadihii aynu kasoo gudubnay hay-adaha amniga Puntland ayuu markaasi isugu yeeray. Weeraro iyo weliba dilal qorshaysan ayaana markaasi dhici doona saacadaha ina soo aadan, sida aynu markaasi xogta ku helnay, gaar ahaan bartamaha magaalada Garowe dhinaca qalqalgelinta amniga, iyada oo kooxdan dhiigoodu la banaysanayo. Halkaas ayaa markaa laga samayn doonaa si weerarka marka lagu qaado odayaasha dhaqanka ee markaasi majaraha u haya, geed fadhigana u ah siyaasadda Puntland, in iyagu marka ay su-aalo ka weydiiyaan dowladdu lagu jawaabo in markaasi qalqalgelintii amniga iyagu ay markaasi sabab u ahaayeen in caasimada Garowe laga sameeyo. Waana tab kale oo dhigooda markaasi lagu banaysanayo siyaasiyiin uu hormuudka yahay ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Aranjanna markaasi isagu qayb ka ahaa. Ninka kale waxaa lagu magacaabaa Genaraal Jimcaale Takar oo isaguna markaasi isku hayb ay yihiin ninkan Xasan Shire Abgaal. Ninka saddexaad waa Cabdisamad Gallan oo isna markaasi gobolka Bari abaabulkii ugu xooganaa waqti xaadirkan ka haya. Gallan horey waxa uu markaasi usoo noqday wasiirkii amniga Puntland. Labada ninaan rabaa marka inaan ku fahansiiyo. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland, Siciid Deni wakhtigii ololaha doorashooyinka inta aan markaasi la gaarin dastuur furistii ayaa markaasi la isku qabtay, xilka qaadis ayaa lagu sameeyey fashilinta maamulka, iyada uu markaasi adeegsanayo qorshahaas ayaana markaasi lagu eedeeyey. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, Xasan Shire Abgaal cid kasta oo Siciid Deni markaasi la dagaalayso, isagu waxa uu markaasi hormuud u ahaa, waxa uu markaa tooshka ku ifinayay siyaasadda deegaanka. Ninka kale, Jimcaale Takar. Jimcaale Takar waa sargaal isaguna markaasi ku hungoobay in mansab siyaasadeed, dhaqaale lacageed uu ka helo Siciid Cabdulaahi Deni. Ninka saddexaadaan rabaa marka inaan kaa dabageeyo waa nin reer Bari ah, Cabdisamed Maxamuud Gallan, wasiirkii hore ee amniga Puntland. Isku mar ayaa xilka laga qaaday isaga iyo weliba Xasan Shire Abgaal. Xilligaas isku marka ayaa markaasi laga qaaday. Saddexdii nin ee waqti xaadirkaas lagu sameeyey xilka qaadista waxaa ku jira nin kale oo ilaa iyo hadda garab taagan, reer Mudug ah, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirkii arrimaha gudaha. Xilka qaadistii lagu sameeyey tan iyo markaasi waa garab taagan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, saaxiib dhab ayuu markaasi leeyahay. Isagu marka xilkiisa wuxuu ku waayey beeshiisu ma jecla reer Muduga. Si loo qanciyo, dowladdu ay qayb ugu noqdaan gobol ballaaran ay kasoo jeedaan, tarahana marka la tirinayo iyagoo ay lahaayeen ama dhinacan reer Nugaaleedka dadka kasoo jeeda iyaguna ay sheeganayeen, marka dadka tarahana qayb ka ah ayaa la tilmaamay in ay yihiin. Xaalku waqti xaadirkan marka halka uu taagan yahay rabaa inaan kuula wadaago. Dowladdu saddex meel ayay doonaysa inay kasoo gasho. Dhinac waa dhinacan gobolka Nuugaal, dhinacna waa dhinacan Goldogob iyo dhinaca Mudug ayay rabtay.
Dhinacna bari ayaaba ninbaa u joogo, Cabdisamed Galan la yidhaahdo, tabta kalena halkaas inay ka soo gasho. Siciid marka waa nin siyaasadda iyo weliba shaxdeeda iyo jabkii kala duwanaa ee hore uu markaasi usoo maray kala garanayee. Wuxuu sameeyey dadkii deegaanka u kiciyey. Wuxuu yidhi deegaankan colaada laga rabaa, sida Baydhabaa laga rabaa. Kicin fara badan uu sameeyey. Xitaa Jimcaale Takarka beeshiisa kasoo horjeesatay oo awal taageersanayd. Hadda marka Puntland dadkan waa la weerari doonaa, dhiigooduna waa la banaysan doonaa, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Saacad kasta Garowe dagaal ayaa markaasi la filan karaa, reer Nugaaleedka haddii ay noqoto iyo dhinacan reer bariga oo Cabdisamad Galan oo shaqadii ugu ballaarneyd inuu ka qabtay la tilmaamay, aadna markaasi uga dhex kalluumaystay reer bariga. Xaalku waqti xaadirkan markaasi waa adkaan doonaa. Dhinacyo kala duwanna siyaasadda deegaankaasi tooshkii ugu weynaa ayay ku ifin doonaan. Xaaladdu markan halis ayay geli doontaa, istaraatiijiyadeedu way adkaan doontaa, qorshe howleed ballaaran ayaa markaasi dhici doona. Istaraatiijiyaddu intan way ka xoog badnaan doontaa. Dowladduna waxa ay markaasi ku qasbanaan doontaa in dhinacyo kala duwan arrintan ay markaasi u adeegsato, qorshe howleed ballaaran uu markaasi dhaco, sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka u noqon karto. Iyaduna markaasi duurxul ayay arrintan markaasi tooshka ku ifin doontaa. Maxaa saacadihii aynu kasoo gudubnay marka fashilmay? Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa markaasi fashilmay laba qorsho oo howshooda iyo weliba istaraatiijiyadoodu ay markaasi aada u adkaatay. Waxa ay dhinacyo kala duwan ay markaasi tilmaameen in Madaxweyne Xasan iyo weliba kooxdiisu ay arrintan markaasi ku adkaan karto. Arrinta ugu weyn ee dhinacyadu markaasi ay tilmaameen aan rabaa inaan kaa dabageeyo. Arrinta ugu weyn ee dhinacyadu ay markaasi tilmaameen waxa ay noqotay in siyaabo kala duwan arrintan markaasi loo soo kala bandhigo. La yiri dowladda federaalk ee Soomaaliya xitaa arrinta kale hadalhaynta ka dhalataan rabaa inaan kaa dabageeyo, oo qorshahan uu yahay qorshe Puntland lagu dumin rabo. Waxaan rabaa inaan halkan kaaga dabageeyo. Waxaa shir jaraa'id qabtay oo gurigiisa Garowga ku yaalla ku qabtay ninkii wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal. Markii uu shirka qabtay, telefishinka qaranka oo weligiis mucaarad aan sii daynin, xitaa hadduu dowladda Soomaaliya ammaanayo, ayaa laga fasaxay. Wasiiru dowlihii madaxtooyada soo qaatay, wuu ka falceliyey, Cabdifataax wiilka la yidhaahdo. Waxaa ka soo dabagalay reply-ga, isna markaasi qoraalkiisa qaatay wasiir ku-xigeenkii warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Marka halkaas ay taagantahay marka sheekada, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Marka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay doonaysaa inay halkaas talis ciidan ka samaysato oo qeybta 54aad Jimcaale Takar markaasi hoggaan looga dhigo, halkaas Puntland la qalqalgeliyo amnigeeda. Odayaashii geed fadhigu ahaa marka maxay qaadi doonaan tallaaba ah? Saacadihii aynu kasoo gudubnay siyaasiyiin badan ayay markaasi la xiriireen. Waxay yidhaahdeen xaaladu dejiya. Puntland oo 30 sano ku dhowaad markaasi dhisan, in waqti xaadirkan in ciidamo federaal markaasi ka qaadanaya laga sameeyo? Puntland waa nabad. Puntland Shabaab kama dagaalamaan, qarax kama dhaco, buurihii Calmiskaad waa laga nadiifiyey kooxdii argagixiso, iyadaa isku filnaatay. Waa maxay waxa xilligan markaasi la raadinayo? Su-aalahaas adag marka la duldhigay dhinacyadu wax ay ku jawaabaan ayay waayeen. Hadda siyaasiyiintan marka iyo sargaalkan Jimcaale Takar waxaa la tilmaamay in ay yihiin dad aad markaa u caraysan. Xitaa Guuleed Saalax oo Siciid Deni aan la istusi karin qorshahan waa kasoo horjeestay. Wuxuu yidhi Xasan, Puntlandna qof jecel iyo qof neceb waa uu siman yihiinoo in statekaas la burburiyo doonaya ah. Erey weyn oo kelmad weyn taageero u abuuri karto Siciid Deni, xitaa siyaasad ahaan ninkaas uu dhisi doono waqti dhow ayaa la yidhi. Inkastoo Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ninka la yidhaahdo Siciid Deni marka laga hadlayo aad iyo aad wixii uu filanayay oo ninkaas uu ku dhaqaaqi lahaa aan laga filan. Marka waa qorsho howleed ballaaran, waa qorsho dhinacyada markaasi ku adkaan kara, waa qorsho dhinacyada markaasi istaraatiijiyad ahaana Fashilkii ugu xooganaa markaasi u keeni kara. Siyaabo kala duwan ayaa markaasi arrintan loo soo kala bandhigay. Haddase waxaa markaa soconaya qorsho ballaaran, dhinacyo kala duwanna waxa ay markaasi leeyihiin istaraatiijiyaddu waa adkaan doontaa, shaxda shaxdii hore ma ahan. Arrintaasna waa lasoo bandhigayaa. Madaxweyne Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi ku dambayn doonaan, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed. Wuxuu yidhi fashil, dhaqaale badan, burbur ballaaran, hubka halkaasi la geeyana waan la soconnaa, Puntland ayuuna markaasi gacanta u gali doonaa. Hubka xalay ayaa markaasi la qaybiyey ciidanka. Arrintan marka fashilkeedu waxay kusoo urursan doontaa in dhinacyo kala duwan ay arrintan aada uga digaan, qorshe howleed ballaaran ay arrintan markaasi keeni karto. Kala furfuris ma dhici doontaa? Marka Deni maalmaha ina soo aadan Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu aadi doonaa. Jimcaale Takarka hadda aad arkayso aragtidiisa in la bedelaa suuragal ah, before iyo after si looga helo. Dhaqaalo ballaarana la siin doonaa, waana laga hadalsiin doonaa. Ma doonayo in deegaankayga la burburiyo, ma doonayo asoo dhahaya waad arki doontaan. Marka xaaladdu xilligan halis ayay taagan tahay. Danina markan jeebkiisa ayuu isticmaali doonaa haddii dagaal uu sameeyo. Guri muraayadle asagaa ku jiro Puntlandna ninkaasi laxjecladii ugu badneyd ayaa markaasi ku jirta. Ninkan Siciid Deni ah aad uu u jecel yahay deegaanka, kama gorgortamo, waana nin qab leh. Hadda ninkan Madoobe ee muddada dheer Kismaayo xukumaya wuxuu kaga wanaagsan yahay Siciid waa jeeb, waa gacan furan, dumarka waa u roon yahay, carruurtana waa u roon yahay. Dadka yaqiina markay sheegaan, anigu weli lama kulmin, laakiinse dadka yaqiina. Laakiin ninka Madoobe habdhaqankiisa waan arkayo, ku dhawaad 15 sanaan wada shaqaynayn, aadaan u garanayaa shakhsiyadiisa. Isaga ma xuma, laakiin waa dadka ciyaalka dhegaysta. Qofkan saas waa hadii la yirahdo waa kaa boodaya. Siciid adigoo cayaa berri Garowa ka degaysa, isku soo sawiraysa Madoobe, laakiin mar hadduu cuqdad kuu qaada ma hilmaamo. Arrinta Madoobe mar baan si toosa u sharaxi doonaa shakhsiyadiisa iyo qofka uu yahay. Hase yeeshee hadda Puntland waa isku filan tahay. Puntland tallaabo walba oo iyadoo markaasi dhankeeda loo qaadana ma fashilin doonto horumarintii deegaankaasi ka socotay, ayay yidhaahdeen dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi iyagu soo bandhigay. Gabagabadii iyo guntii ayaynu markaasi isla soo gaarnay. Xasan Shire Abgaal, Jimcaale Takar, Cabdisamed Maxamed Gallan iyo siyaasiyiin kale waxay iyagu markaasi doonayaan in halkaasi lagu dagaalamo, lasoo weeraro, abaabul ay sameeyaan, Siciid dagaal adag ay markaasi la galaan, qaab qabiilna ay dadka markaa u kiciyaan. Weliba ninka Xasana aad ugu shaqaynaya layidhi, Xasan Shire Abgaal ninka la yidhaahdo, muddo badan oo Muqdisho joogay. Arrintan ninka kale ee isaguna Waqooyi Bari haysta qaybuu ka yahay Firdhiye, xitaa haddii nimankan la weeraro inuu gurmad siiyo si ninkan loo fashiliyo aragtidiisa iyo weliba maamulkiisa, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan. Marka qorshahan aad uu adag yahay, qorshahan way ku adkaan doontaa akhrisashadiisa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Shire Abgaal, Cabdisamed Galan, dhinacyo kala duwanba oo arrintan iyagu markaa aad ugu wada shaqaynaya. Ninkan Jimcaale Takarna maama hadlaysay oo Munadiyaana la yidhaahdo waxay ku tilmaamtay nin reemiya inuu yahay, muuqaal laga soo duubay iyadoo kulankii baarlamaanka laga soo baxay ee golaha wakiilada Puntland. Marka xaaladdu waqti xaadirkan markaasi waxay taagan tahay meeshii ugu adkeyd. Siciidna wuxuu leeyahay shirkii xalay DDR ta markaasi lagu qabtay ee howlka DDR ta lagu kulmay saraakiishii wasaaraddii amniga, maaliyaddii, kala furfuridaa bilaaban doonta. Marka in saraakiisha laga hadalsiiyo qorshahaas arrintaa shaxdaana waxaa aad u isticmaalay ninka Kismaayo muddada dheer fadhiya, Madoobe, in saraakiisha uu yidhaahdo waxaasaa dhehna sameeyana la yidhaahday, mid 120,000 lii soo diray dhaha oo Afmadow jooga. Marka aaday u adag tahay. Siciid marka shaxdaas ayuu ku kala furfuri doonaa si dadka dareenkooda markaa loo kiciyo, loo soo jeediyo, dowladana aan markaasi looga horkeenin. Wixii waraa ay markaasi kusoo kordha xaaladda Puntland halkan ayaan markaasi jecelnahay inaan idinkula wadaagno. Xaaladuna markasta waa xabad, waa xabad muhurta ayaa laleeyahay. Goldogob waxaa ka dhacay maalin ka hor waad la socotaa. Muuqaalka noo like garay, noo share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.